Wax ka ogow taariikhda kooban aktaradda caanka ah Priyanka Chopra iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdisalaan Iimaan. Warbixinta muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya, dhinaca YouTube channelkeena subscribe noo saara, dhinaca pagekeena sidoo kale Iimaan Show subscribe noo saara, dhinaca TikTokeenana sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalka love noo saara, warbixinta copy linkiga inoo taabta tiro ka badan shan jeer. Priyanka Chopra ayaa waxaa lagu naaneysaa magacyada Biji, Jobis, Sunshine, Mimi iyo Priyanka Chopra, balse magaceeda dhabta ah waa Priyanka Chopra, taasi oo dhalatay 18-kii Julaay 1982-kii, waa 40 sano jir cimri ahaan. Priyanka waxaa waalid u ah Ashok Chopra oo ah aabaheeda, kaas oo ahaa physician ciidamada Indiya. Si lamid ah hooyadeedna waa Madhu Chopra, iyadana waa physician Indian Army. Priyanka ayaa fanka soo gashay sanadii 2002-dii, iyadoo la imaaday markii ugu horeysay filimkii Taamilka ahaa ee lagu magacaabo markaasi Thamizhan. 2002-dii ayaa la daawaday. Aan u imaana xaqiiqooyinka u gaarka ah ee loo diiwaangeliyey atariishadan caanka ee Priyanka Chopra. Xaqiiqda koowaad, Priyanka sida caadiga ah ma cabto sigaarka, balse waxaa la hubaa inay cabto qamriga, weliba si saa'id ah. Xaqiiqda kale, Priyanka ayaa ka dhalatay qoys wada fiisigiista ah, maadaama waalidiinteeda ay ahaayeen physician. Priyanka ayaa ahayd shakhsi geedi ama guurguurid badan, maadaama ay waalidiinteeda tageen goobaha kale ah Delhi, Lucknow, Delhi, Pune, Ladakh, Chandigarh, Ambala, Mumbai iyo USA. Kadib markii ay dhammaysatay dugsiga sare, Priyanka Chopra ayaana ka qayb gashay tartanka Local Beauty Contest My Queen, markaasi ay ku guuleysatay. Priyanka Chopra ayaa ku guuleysatay jaa-isada Femina Miss India sanadii 2000, markaasi oo jirtay cimri ahaan 18 sano. Xaqiiqda toddobaad, waxaa la aaminsan yahay in aktarada Priyanka Chopra ay martay qalin plastic ah oo sanka iyo bishimaha ah, kaasi oo markaasi halis ay u gashay in ay waxyeelo ka soo gaadho. Xaqiiqda sideedaad, Priyanka Chopra ayaa ku guuleysatay abaalmarinta aktarada ugu fiican National Award Best Actress, filimka Fashion ayana ku qaadatay 2008-dii la daawaday. Xaqiiqda sagaalaad, Priyanka Chopra ayaa hantida ay haysato waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 70 ilaa 75 milyan oo dollar. Xaqiiqda ugu dambeysa, Priyanka ayaa guursatay fanaanka reer Maraykan ee Nick Jonas. Lamaanahan ayaa aqal galay 18-kii Agosto 2018-kii, waxaana u jooga hal gabadh oo markaasi qalin ee martay markii ay dhalaysay. Gadaal markii aqal gashayna magaceeda ayay u bedelatay Priyanka Chopra Jonas. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikh nololeedkii aan uga hadlayay tariishada caanka ee Priyanka Chopra iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah. Warbixinta muuqaalka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Iimaan ah. Intaan muuqaal xiise leh, saaxiibayaal, oo sidaan oo kale aan dib ugu kulmi doono, waxaan mar kale idin xasuusinayaa YouTube channelkeena soo booqda, subscribe noo saara, muuqaalka warbixinta like noo saara, asxaabtiina usoo share gareeya, dhinaca Facebook pagekeena nagu soo biira, follow ina soo dhaa, warbixinta like noo saara, asxaabtiina usoo share gareeya. Mahadsanidin.